Ma jiro. Waa cuqubada iyo gardarrada iyo adiyadda iyo kibirka weeyaan loola tegey. Maydkoodii meel walba waa waran. Horena waan idinku sheegay, hore ayaan idinku sheegay, horaan idinku sheegay, horaan idinku sheegay, ma garanaysaa? Hore ayaan idinku sheegay inay nimankaasi jabayaan, inay nimankaasi jabayaan. Horaan idinku sheegay oo aanay libin kala noqonayn meesha la yaallaa saxano haddii ay Qur-aan kasta akriyaan. Aada ogtihin, aan idiin sheegay anigu. Marka waxa weeyaan dagaalkii gaadmada ahaa ay ku soo qaadeen way ku jabeen. Dhulbahantana waa fadhiyey, xeryahoodiibuu ku jiray, daaqadihiibuu ka tooganayey, meel walba snaybarkoodii baa u fadhiyey. BKM-kii aad arkayseen iyo arbeedheeyadii iyo bardalooladiibay dabada u qabteen. Rogmad baa halkaa ka dhacay, rogmad. Waanay xaraga dagaalamayaan Dhulbaante. Nimankii isu soo dhiibay ee ciidamada ahaa weli TV kamay duubin, waxba umay duubin. Nin walba macal qorigiisa waa la gudbinayay, ma garanaysaa? Markaa waxaan idin leeyahay saaka horta inaan ergo aanu doonayn oo ninkani wax kala doonayo, taasi waa halkaa. Midda kale ee aynu la yaabnay, Garxaajis haddaba wuxuu ka hadlayey baa maanta halkaa inooga caddaatay inaanay tegayn oo aanay shaqo ku lahayn. Nin la aaminayo iyo nin islaama maaha. Nin la aaminayo oo islaama oo ashahaato maaha. Ina Biix dad buu diraya, dad kalu ka daba diraya. Bal erguu diray, dagaal buu yidhi ku waaberiis oo qabsada magaalada. War ma hooyadii baa le? War bal ilmaadee rayaal caynta baxaysa eega. Midda kale, waxaynu ognahay oo lasoo xaqiijiyey ninkii la odhan jiray Taani inuu dhaawac yahay. Malaa waa arsi baa meesha ka socda. Ninkii Taani iyo Baasto, ma baastaa la miiraya? Ma baastaa la miirayay Baastoy? Imika ayuu wax allaale wax ku daweeya uu leeyahay. Mooyo dee meelay kaga dhufteene, meelay kaga dhufteen garan mayno. Markaa Garxaajis arrinkaasuu arkayey, ninkanna aqoon buu leeyahay, Isaaqna ways yaqaanaa. Haddaba kuwan xawayaanka ah ee daba dhexdhaale ee labada nin ee Habar Jecle ee aan Habar Jecle matelin baan idiin sheegaya. Ninka la yidhaha Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Ina Xaaji Xuseen, midna waa Ibraahim, midna waa Axmed Faarax. Hadda dhegayste, midna waxa dhalay Muuse Carre oo weyne Xaaji Xuseen, midna waxa dhalay Gumbuuro Badhabadha, walaashii baa dhashay. Markii hablaha Garxaajis ee Habar Yoonis la garaacayay, xitaa hadalkuna waa sad, ninuu hadlay ma jiro. Bal hadda dhegaysta, islaamnimo ugumay hadlin, ehelnimo ugumay hadlin, tolnimo iyo isaaqnimo ugumay hadlin, ugumay hadlin habaryarnimo iyo ilmaabtinimo. Maxaa imika fidmada ina Biixi uu ku wado Dhulbahante geliyey? Dee isaga u shaqeeya. Habar Jeclana arrimaheedii oo dhan iyo dhibaatadeedii oo dhan, hadday Cibraan ahayd iyo hadday Axmed Faarax ahayd, waa baaba, ka shaqayn maayaan. Yay u shaqaynayaan? Habara walbay u shaqaynayaan. Midda kale, ganacsato iyo bulsho iyo salaadiin iyo siyaasiyiin waxaa caddaatay Habara Walo inay xumaanta ku wada socdaan, sababtoo ah 30 sannadood iyo waxaan cunayay oo meeshan xaaraan ku haystay, ummadda kalena ay ku dirayeen ummadaha. Waa layna necab yahay, marba lafa soo gurayay oo ay ku dirayeen ummadaha. Waxaa caddaatay inay ku dagaalamayaan ciddiyaha, oo haddii imika wax la wada yeesho ay khadka ka baxayaan, dee khadka ay ka baxayaan. Markaa suldaankoodii guud iyo siyaasigoodii guud iyo ganacsatadoodii iyo eheladoodii iyo waxoodii waxay ku wada socdaan xumaan, inay ummadda kalena saaqiyan iyo dagaal geliyaan. Garxajiste wuu iska fahmay caqligana, waa ninkii la isu qabanayay de maystubidhba 94-kii, waa kii la dagaalamayey ina Bixi, waa kii la dagaalamaya hooyadii abdiyaashii ay ka fadhiisan kari waayeen. Maantana Dhulbahante laysku qaaday oo Garxajisoyna maraya. Garxajis ma stupid baa sida Habar Jeclo? Habar Jeclo sideeda Garxajis stupid maaha de. Habar Jeclaa godob marra Garxajis.
Gelaysa horaan ugu sheegay, war iskaga soo baxa, war iskaga soo baxa, war iskaga soo baxa. War xaabaa laynaga dhigaya, innagaa dagaalka layna gelinaya. War innagaa isku degaana Dhulbahante, war innagaa layna gelinaya. War dagaal waxay doonayeen inay degaan geliyaan, waa socon waay. Waanu hor taagannahay weli, weli waanu hor taagannahay in dadkayga dagaal la geliyo, beeshayada iyo abtiyaashayna lagu dhufto. Weli waanu hor taagannahay. Laakiinse fidmadii waxaa qaatay ina Xaaji Xuseen iyo Maxamuud Guuleed. Dhibaatada halkaa Habar Jecla ka soo gaadho, wax allaale waxay suldaan u yihiin oo Habar Jeclahayn ma jirto. Saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, wax Habar Jeclo way hadli doontaa iyaduna maalmaha soo socda. Habar Jecladii xalaashahay way hadlaysaa. Guddida badbaadada Habar Jeclo way hadli doontaa, jamhadda iyadu way hadli doontaa. Waad ogaan doontaan meeshaa wixii ka dhaca. Laakiinse nin lagu shaqaysanayo oo galbeed ku shaqaysanayo igawalaanu inaga magacayga qaadanaya. Saakaba wixii ka dhacay baa ka dhacay halkaa, ilaa kaarihii ay ka qabsadeen berigii Puntland ee la wareegaalaysan jireen, inta silsiladii la gooyey. Ila waxba waa ogtihiin, wax kaaraaba kaasay haysteen. Kuwoodu waa kharaab oo kuwii Siyaad ka iskaga tegey. Kuwoodu waa kharaab, Siyaad ba iskaga tegey. Kiina inta silsiladda laga gooyey ka yaaceen. Bal waxaad soo diraysaane, balse maxaa ka soo horreeya? Maxaa ka soo horreeya? Bal ii sheeg. Bal muxuu Dhulbahante? Ilaahay baa idinku dhaariya, nin walaba gurigaagii ka soo qaado. Gurigayga yaa doonay ninka igu soo weeraraya, doonaya inugu maamulo, nin naftiisa nacay miyaanu ahayn? Maxaa Dhulbahante gurigiisa idinka yaala? Bal Suldaan Xasanow, galbeed iyo inta ka shishaysaad ka timiye, maxaa kaa yaala? Garaadku gurigiisiibuu joogaay, maad gurigaaga fadhidi oo waxaan iska qabati dulmigan ku socda gurigaaga iyo masaakiintan uu ka qaaday beer buurta kala jeexanayo oo gurigaaga safays intaad guryo kale ku cararayso. Markaa waxaan leeyahay, saaka aan soo geliyey inaan idiin sheego, imikaba wixii ciidan ahow waad aragtaane iskaga baxa, imikaba iskaga baxa, imikaba iskaga baxa, imikaba iskaga baxa, imikaba iskaga baxa. Bal hadda eega ilmaad rayaado, haddii kale waxaad ka heshaan aniga waxbaa iga siinaa. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, nin yidhi wax gacan la yidhaahdo reer Daahira yaa shalay hadlay. Wuxuu yidhi Garxajisow iyo Dhulbahantow isa soo raaca. Ninkaasi waa nin reer Daahiro, reer Yuusufa. Waxay degeen Balli Haleelo. Ninkii garanayaa garanaya Balli Haleelo, xaggana Dhulbahantaa ka xiga, xaggana Habar Yunis. Wuxuu doonayaa laba aabudhisaa loogu dhufto, hadhowna uu beer iyo qaadka ku iibiibiyo. Ile markii Maryaalo la dagaalamayeyba yurow wuu cararo, qaad ku iibinay. Xabad ma ridin, mana ridi karo. Dadka balaayada u yeedhyeedhanaya ee ku hadlaya ninkaa kirada ah ee ina Kaahin awkaa kiraalaha ee intuu Dhulbaanta qabtay soo daayey, in Dhulbaantow imikaba aday ugu wacan waxaa inaad laba u kala goysay ahayd isagiyana sulubba. Bal balle gacanoo adigoo belle haleela yaallo yaad balaayo yabohsanaysaa. Oohow oohow, balaayo baad leedahay oo Habar Yoonisoo dhinacan kaa xigta iyo Dhulbaantoo dhinacan kaa xiga oo aad dhexda fadhido ayaad u yeedhyeedhanaysaa inay gaan fayl kaa dhiganayaan. Adba wado Dhulbaantana gaadihiisa waad garanaysaa. Malaa ismaydaan araga xundhurtaa ku qoyane, xundhurtaa ku qoyane. Markii rag isku foognaayay, I don't know, Burcad melaad iskala joogtay faqashtee ma garanayo anigu iyo dhoqoshay meelaa taagnayd. Markii caadi laysu cadaabayey xaggaa taagnayd. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan dhegaystay nin sheegtay caaqil oo jin dagaagay oo Habar Yoonise oo Xirsi Cismaan iyo wuxuu ku faanayaa Xirsi Cismaan. Maxaan idiin sheegayay qolada lagu yidhaahdo reer Sugulle, maxaan ku idhahdaa, Xirsi Ammaan. Wuxuu yidhaha caaqil hebel, caaqil hebel, caaqil hebel, caaqil hebel, caaqil hebel, caaqil hebel ayaa la yidhahdaa buu kuleeyahy. Oo dee ina Biixi soo dhaqdhaqaajiyey oo dufankii lasoo siiyey. De waa haddaad caaqil tahay, kuwii kornayladu intay dhegaha soo qabtaan hirdinta la dhacay miyaanay Habar Yoonis ahayn? Innagan Garxajis ba u tegin, miyaanay Xirsi ammaane ahayn?
Bal in caqligu
Oo cuntadu kaa hadlinaysay, taasaa ku caddaynaysa.
Hargeysa laga raafay teenagerka ee la kufkufsaday ee Gabiilay lagu kufsaday, inta jeelka Gabiilay la geeyey, maxaad uga hadli wey? Miyaadan dayuus dayuus dhalay ahayn? Miyaadan ahayn caaqil dayuus, caaqil dugaag, caaqil jin dagaagay, caaqil caloosha lacyaar, caaqil stupid? Miyaadan waxaasoo dhan ahayn? Bal waxaa ilmaadeen rayaalow soo gelaya golayaasha eega. Bal golayaasha waxaa soo gelaya caaqil hebel Xirsi Cismaan buu ku faanaya. Hablahoodiina inta laga raafay Hargeysa yaa Gabiilay lagu xidho, lagu kufkufsaday. Yaa naclatulla caleyk, ina gumeed, ina gumeed dhalay masuus hadlaya inta beriis iyo $20 la soo siiyey. Ilaahay baa idinku dhaariyey, kaas markaasaa nasabad leh yaa soo kicinaya ina diidda ninkii barxasa ahaayee dee suldaankoodii iyo dili jiray ina diidan dee garanaysaa Saciid Sulub inay dilaan bay ahayd Dhulbaanta. Ninka ina inay ugu soo daayaan may ahayn ay qabteen. Bal Dhulbaanta waxaad igu samaynaysaa, bal dayuus midhan baad qabanaysaa, soo daynaysaa. War nimankaasi waa dil, waa nimanka waxaa ku samaynaya ee waxaa dugsanaya ina gumeedka loo waayo. Marka ergo wax la yidhahdaa ma jirto, ergo wax la yidhaahdaa ma jirto. Ee waxa weeyaan duulimaad Dhulbaanta laydinku soo qaaday laayac kuwaana Suldaan Xasan ka bilaabo dile, isaga iyo awowgiiba Maxamuud Guuleed iyo ninka layana Xaaji Xuseen dile. Waa dil weyn, dile. Waa dayuusyo idin hoosaasinaya oo wax allaale waxay u socdaan anaa garanay. Bal waa ergo, madaafiicna waa laydin dhacaya, guryihii garadada la beegsada.
Dile, waa dil weey.
Bal ilmaadeerayaalo, bal ilmaadeerayaalo, waxa soo doonanaya ka waran caaqil hebel, caaqil hebel. Hablahoodii baa inta la raafay, waa 23 teenager yaa waxaa lagu soo xidha Gabiley soo lagu kufkufsaday. Hadduu damiir leeyahay oo asal yahay oo ilma xalaal yahay, markaasuu hadli lahaa. $20 baa la siiyey, mise kii sidaa ku sameeyey ayuu nacamlaynaya oo kuwan Habar Jecloo kale de waa kan balle haleela yaalla eela Dhulbahante iyo Garxajisoo soo raaca ee iyagoo hubsanaya laba aabud hadhowna cararaya ya.
Bal Ilaahay baan idinku
Ku dhaariya, caaqilku sheeganaya waa kii annagaa laabta iska garaacaya. Xaggeed Garxajis ka tahay? Ma waxaa Garxajisa ninka kornaylkii labada dhagood intuu inanta soo kortay hirdi intuu kala dhagay naaskana ka qaniinay? Maad ka hadashi haddaad Garxajis tahay oo aad tahay Xirsi Ammaan? Maxaad Xirsi Ammaan beenta uga sheegaysaa? Xirsi Ammaan ninkii reer Sugulle inankiisoo dakar loo geystay ka hadhi waayey miyaanu hayn ee magta inuu xaqa qaata diiday? Bal beenawaasow ka waran, mise ina diidan oo barcaso ah oo aynu garanayno, diida aad garanaysaan de ayaa soo dirtoo tiri waxaa dheh. Mar haddii nasabadii iyo cumaamadihii laga bililiqaystay suuqa Waaheen, rogbad baynu ku dhowna. Cumaamadihii laga bililiqaystay suuqa Waaheen ayaa marba loo soo dhiibaya. Wuxuu la mid yahay ninkaas labadaa nin ee Habar Jecle, Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen. Bada bada walaashii bay Maxamuud Guuleed dhashay. Bada bada ninkii asal Burco, asal asal ee Gumbuur yaa garanaysaa, afugumuu hiilin. Iyagii ayaa lugta haya abtiyaashood oo lugta jiidaya oo balanbalinaya oo silcinaya oo mar walba xula imanaya oo marba cadow usoo raacaya. Ka warrama.
Marba cadow bay
soo raacaya.
Ina Xaaji Xuseenna
Dee waa garanaysaaba, Muuse Caraa dhalay. Bal labadii Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, abtinimo may xeerin oo tolnimo may xeerin oo nasabnimo may xeerin oo deris may xeerin. Hadda eeg inta wax lasu yahay ma jirto. Intay u yimaadeen may kaaleena raaca, xaggee Dhulbahantaynu u tegaynaaye, warordoo naga taga bay dhahay. Ilaahay haddaa garanaysa abtina idinma nin, naga taga, naga taga. Labadaa nin nima Dhulbahanta waad maqlaysaa, Dhulbahanta waad maqlaysaa. Labadaa nin wallaahi nama matelaan oo bilaahi nama matelaan oo tallaahi nama matelaan. Degaanna idinlama laha, degaan idinlama laha.
Lamana matelaan, degaanna idinlama laha. Midna waa Cibraan oo Burcayo, war Cibraan bay yaalleen oo shaqa Ilahay iskuma lihin. Midna waa wuxuu degaa, ii sheeg, Saaxil oo waa reer badeed Maxamed Axmed. Shaqo ay isku leedihiin ma jirto. Arrin Dhulbahanta ma geli karaan labadaa nin toona, shaqo Ilaahayna kuma laha, salaadiinna maaha. Waa niman u shaqaynaya ina Biixi oo u shaqaynaya ina Biixi oo dulmiga la socda. Annaga maaha, annaga maaha, annaga maaha. Ogaada taa. Marka saaka waxay soo geliyaan idiin sheegayaa un Habara walla halkaasay ku kashifan ilaa suldaankoodii guud, ilaa suldaankoodii guud, ilaa kii Ciise Muuse guud yaa ayaa walaaqaya Dhulbahante, walaaqaya Dhulbahantay, walaaqayaan Dhulbahante oo loo tashada ilaa ka meesha haysta. Marka waxa weeye Habara walay waa badheedheen, waa la badheedhayaa. Meeshana awowgiin ma leh, meeshana mayd midhan baa laga tegaya. Annaga se waxaa noo ballana inaan degaankayaga lalagu dirin, degaankayaga inaan nalagu dirin.
Nalagu diri maayo
degaankayaga oo deriskayaga nalagu diri maayo. Kuwa la joogee tuutaa xidhanna waxaan leeyahay, haddaa ka soo bixi weydaan, annagu shaqadayada maaho, gashina ma lihidin, godobna ma lihidin. Sidaa imikaba meydkiinu u yaallo ayuu isaga oolaya, dawacooyinka iyo waraabayaashu iska dhargay. Annaga shaqadayada maaha. Si annaga maxaa noo ballana? Inaanu taagnaano oo aan guryahayaga dagaalka la keenin. Bal Habarawal waxay doonaysaa inay mashquul naga dhigto oo deriskayga afka noo geliso, meeshana gurato, Berberena degaankayaga gubto. War ma stupid baadna moodeen inaanu aalad ku jirro? Maydaan arkayn aalad inaanu ku jirro? Maydaan arkayn? Mar haddaa siyaasigiinni iyo kiinii suldaanka ahaa iyo kiinii shacabka ahaa iyo kiinii bulshada ka mid ahaa aa xumaanta bini aadmiga isu raacdeen, dee idinka idintaalla halkaa ka bixi lahaydeen. Annaga shaqadayada maaha yaa inaa isku raacdeen xumaan oo aydaan isqaban ayaa halkaa ka caddaatay. Bal suldaankiinii guud baa marayo, madaxfiic baa la dhacaysa. Sharafi dhimata, karaama dhimata, dadnima dhimata, deris dhimay, abtinima dhimata, wax waliba dhinte. Isaaq baana baabi'iyey intaas oo waxaan idin sheegay. Wallahi Isaaq baa dhammaystiray, ma garanaysa? Garxajisna waa ismaarka, waa caqliga Isaaq wey. Markay arkeen waxa meesha ka socda, waa kuwa ka dabikabooday. Dee kuwan madaxtooyada lagu soo ururiye, beriska loo qaybiye, dee uu watay ina diida ina Sulub u yeedhyeedha iyo Cali Caloolkii dilaalkii siyaasadda iyo bal nimanka habaar diray karoo dayday. Cajaayib, cajaayibey, cajaayibey. Markaa waxaan idin leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey inaan idiin sheego arrinka caynkaas ah oo aan saaka wixii dhacay iyo gaadmada dhacday iyo sida Dhulbahanta isaga qabtay iyo siduu isaga celiyey iyo siduu u baabi'iyey iyo sida meydkoodii meel walba u yaallay iyo sida madaaficda loogu soo dhacay iyo xeryooyinka laga qabsaday iyo godadkii loogu digalay. Welina way soconaysaa. Dhulbahanta ma hadhaya imika, layma sheegin, ha odhanina. Inta hadhayay isdhiibe, isdhiibaan idin odhan lahaa oo isu dhiibe, ilaa haddii kale waddadaa lagu jiraa ma dhaafi kartaane. Waa la galay, anaa og. Mid qura idin furay, idinkoo isdhiibe keliya idin furan. Waddada way ku jireen, ma baxaysaan. Nuux baase wuu ku daayey. Nuux baasto halkaa dhabarka qasabadda xaarkay kaga dhacdo waa finish. Muxuu Suldaan Hospital Jabuuti buu yaal. Waa la qarinaya, waa la qarinaya. Madaafiicda loogu dhacayaaba isagaba xaarkii ceshiisan karala meesha mabaastaa la miirayay. Sog waaye.
Marka inaynu hawsha sidaa ku wadno isug balaan eega haddaba. Waa saxa, waad ku saaran tahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hawshu sidaasay u socotaa, sidaasay u soconaysaa. Dhulbahanta difaac buu ku jiraa, guulaysta baanu leenahay.
Dulmi baa laydinku yimi, beydkiinni baa laydinku soo weeraray, waa jihaad baa ku jirtaan, Ilaahayna waa idinla jiraan, ummadda Ilaahayna waa idinla jirtaa. Waad aragtaan, mar walba idinkaa gacan sarraynaya, waayo ninkani waa daalin wey soo duulay, daalin soo duulay wey, ku soo duulay dad guryahood. Markaa faa'iide uu qaadaya wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Faa'iide uu ka qaadaa habarteed bay ka tahay, habarteed ayay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Inaad maanta ka faa'iidaan oo faa'iide kala tagtaan Laascaanood, mayd midhan oo waraabuhu dhergo oo dawacadu dheragto mooyaane, naf inaad kala tagtaan ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Anigu runtaan idiin sheegaya, runta yaan idiin sheegaya saaka. Ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Inaad lib kala baxdaan Laascaanood, mayd miidhan iyo hubkaasoo laydinkala hadha mooyaane. Aniga iqabsada, iqabsada aniga. Marka saaka waxa i soo geliyey, waxa saaka i soo geliyey oo ka kii yaraane, waxa saaka maydkiinnii baa meel walba yaal, dawacadii we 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 saas briknaas aa qaadan kari weyde. Midda kale, dhabarkay laga wada toganaya oo yaacaya. Waa bal waxaa rag doonanaya eege, waa koran u maydhan dee ina bixi nin ka fulaysan hooya may dhalin. Waa ninka dee madaxtooyada bullet proof koo soo xidhay. Bal waxaa madaxweyne ugu yeedhisane, isagii baa haad aan hubsan waxaan inuu haad yahay iyo in kale. Markaasaa dhabarka miidhan laydinkala dhacaya iyo jilicsan. Bal waxaad la soo doonaysaa rag eeg, nalash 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 nalash. War orda oo Ilaahay inta ka yaabtaan, wallaahi oo bilaahi, shoppingka laydinka samaysto, shoppingka Dhulbahanta idinka samaysto, nimaan aqoon lahayn ayaa doondoonta. Shopping waa inama yar yar, waddadiina waa xidhanta. Bal xaggee loo kici baalalyaasha dee oo duula? Horaan idinku sheegay, wallaahi baydaan libin hooynayn oo la tegayn. Inaad libin la tagtaan oo hoysaan, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Ma garanaysaa? Markaa saakana ta idinku dhacday waad aragtaan. Wataan ku idhi edebse buu yidhi, kuwii ku yidhi aadun baad haa qaranka qaranka meel walba waa lasoo afjaray, meel aan kasta waa lasoo afjaray. Markaasaa ee kuwa yar waa ku yaraa Habar Wal waxay taageerayaan iyaga, waayo iyaga waa ugu jirtaa tuumbada ugu jirtaa. Beelaha kalena in madaxa lasu geliyo, Habar Jecliya Garxajis afka lasu geliyo, Habar Jecliya Dhulbaanta afka lasu geliyo, Dhulbaantiya Garxajis afka lasu geliyo, Samaroon iyo Ciise afka lasu geliyo, ay iyagu gurtaan. War stupid dadkani maaha, wallaahi baydan koob dambe laqay. Waddadii harraqlaysaanay maraysaa, waddadii harraqlayso ayaa ayuu gaadhigu galaa. Sidaa uga degi lahaydeen iyo sida ugu jiri lahaydeen idinka idin taalla. Laisfahan, laysku fahan wixii la walaaqaya beenta ahaa laysku fahan. Yaa Dhulbahantana smart waa nala laayey, waa nala xasuuqayo. Madficii dhacaba ee soo dhacayaba kamarad bay la dul taagan yihin. Maxaad odhan doontaa? Ila lafa loo hadlay inaga qori maaye iyadiyo runa. Imika waxaa joogta, muxuu ahaa, ii sheeg, Aljaziira yaa Laascaanood ka duubaysa, Aljaziira yaa fadhida iyo dhibaatooyinkaa geysateen. Aljaziira ayaa jooga arrimaha loo soo diray Maraykanka iyo United Nation. Heeg meel aan ahayn haddaa ku dambaysaan aniga qabsada. Dad baa la ciyaaraysaa, aad moodaysaan cawaantii iyo isaaqii yaraa iskoolkoolinaya beenta ahaa. Naf ka qaada, naf bal ka qaada, ka qaadi maysaa. Waxaa la dhiig miidhan idinkoo sibraa idinka daaya, wallahi duba yaacaysa. Dhiig miidhan oo sibraa idinka daaya yaad la yaacaysaa. Ya Aljaziira ayaa saa idinka duubaysa madaafiicdii ay la dhacayseen guryaha garaadada. Aan ku sameeya Caqligu dadka uu noocaas yahay ba idiin talinaya. Markaa miyaydan ka sii xumayn? Midda kale waxaan leeyahay gobollada mudaharaad Tog Dheer, muxuu ahaa, Ceerigaabo, Saaxil, Maroodijeex, Awdal, ha laga soo baxo, ha laga soo baxo, ninkan ha layska tuuro oo beel waliba maamul ha samaysato. Nimankaale ergaanu nahayna ciday erga u yihiin ma jirtee, waxay u shaqaynayaan dulmigay ka shaqaynayaan oo dulmigay u shaqaynayaan oo ina Biixibay u shaqaynayaan. Ogaada, Habar Awal baana hogaaminaysa, Habar Awal yaa hogaaminaysa, Habar Awal baa hogaaminaysa. Ogaada, suldaankoodii guud baa maraya. Waa arrin Habar Awal ka soo shaqaysay. Waxaa la doonayaa Habar Awal inay meesha xaaraan ku haysato, ummadda isu geliso, Habar Jecle iyo Dhulbaante madaxa la isu geliyo, Garxajis iyo Dhulbaante madaxa way dhici weydi. Garxajis caqligiisa way dib uga boodi. Habar Jeclaa laisleeyahay geliyo. Dee labadaa ninnama libtee, laba nin baa meesha maraya. Waa anigaana idiin qaaxay, waa Maxamuud Guuleed iyo ninka la yidhaahdo ina Xaaji Xuseen oo nama matalaanba, degaanna Dhulbaante lama laha. Ogaada, waxay u shaqeeyaa ina Biixi, dulmigay ka shaqeeyaan. Annaga maaha, annaga maaha. Sidii Maxamuud Guuleed u xanuunsaday waa la garan laayey, waa la garan laayey. Waa ninkii odhan jiray hadda yaa calanka looma kacayo ee diinta siduu yaqaanay. Ma jirto, ma jirto. Marka waxa weeyaan dulmi waa dulmi, ciddii wadaaba waxa weeyaan Ilaahayna waa arkaa, aadmiguna waa arkaa. Taageeri mayno, mana taageeri doono. Dhulbahantaanu la jiraa, Dhulbahantaanu la jiraa, iyagaanu xabadda la qaadanaynaa, dhabarkaanu ka wada tooganaynaa. Jamhaddii Yonis Xasan Cabdi Khayre ee Caynaba lagaga dhawaaqi doonana waad og tihiine, taasina hawlaheeday qabsanaysaa. Kuwa Ceel Afweyn joogaana way isku soo biirayaan, kuwa Hawd joogay Qurlugud yaarida waa imanaya. Ogaada. Marka adeerow, annagu SSC baanu la samaysanaynaa maamul oo aan isku degaannahayba. Ogaada, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waanu degnaa. Habar Awal iyo Sacad Muuse maba ismaba gaadhno, manaa naqaanba, awalna maanaan aqoon. Ee Dahabshiil iyo qurunkanaa noola galay oo businessa waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Dad la shahaabaabiye ma nihin anugu. Ilaahay baanu abuurtay, Ilahay baanu ka baqaynaa. Ilaahay baana abuurtay, Ilaahay baanu anagu ka baqaynaa. Ogaada, wallaahi baydaan nala gelay oo waddo khaladana marinay. Annagu taargetkayga waa Berbera, meesha degaankayga iyo maatadaya lagu laynaya ee naloo samaystay guddida baabi'inta Habar Jeclo ee ina Xinif ka kow yahay, ina Kayra Maayir, Salla Calee, Sheekh Boye, Cabdillaahi Abakor, ina muxuu ahaa, ina Cali Hayste. Haye haye, ee degaankayaga habeenkii inta lagu soo guday la gubay. Ma Dhulmaanta degaan iga gubay aniga ama inta soo guureeyey maato dumara silsilad ku xidhay? Xaaraan caleyk. Dhulmaanta waxaa ma yaqaan. Ee layidhi furiina waxaanu kaga nimi jaama laay. Taasaa Habar Jeclaya daba ku taaladii ta ku taalla bilaa damiiriyow waa taa, annaga nooma taallo. Marka in imika waxaan leeyahay oo soo geliyey beenta iyo brobagandaha lala wareegayo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Mid baa yidhi uu naga waashay. Wallahi idinkaa waashay, quruun dhan oo waalatay. Bal garanay buu yidhi Dhulbahante, Habara walla garana, Garxajisna garana, adiga kumee meedan degaan iyo dal iyo dad aan lahayn kumeey? Bal yaad, bal xaggaad ku socotaa? Ila degaan baad leedahay oo dad baa tahay jira oo jooga ayaa tahay. Ma shaqaale Habara walaa tahay mise nin degaana baa tahay? Bal ka sheekee. Ma jirta. Waayo ina Kaahin oo la leeyahay oo la yidhi ha dhinto oo la yidhi ma bixi kartid oo ninkii aan garanaya ku shaqaysanayo iyo Cali Mareexaan oo hooyadii riyaa raaci jirtay abihiina dhoob yaha yaydin wata. Bal degaan miyaadan lahayn? Ya degaan miyaadan lahayn? Miyaad dad jira ahayn? Miyaadan go'aan samaysan karin? Miyaadan dantaada ka hadli karayn? Meel kastaad degtaan red baa saaran, ninka hadlayaa ma jiro. Iskuulkii gobolka Togdheer ee Germany Habar Jeclaa intay Habar Awal ka qaaday tiri soo qaada ayaa waxaa laga dhisay Jigjiga Yar. Haye, bal ka warrama, bal Habar Jeclooy xaggaad ku socotaa? Bal Habar Jeclooy degaankaagii Ayaad baabi'inaysaa iyo dariska xaggaad ku socotaa. Miyaan dad Ilaahay baabi'inaya miyaan ahayn? Waa noo duceeye. Markaasaa waxaa soo gelaya, waxaa ku shaqaysanaya nin korona oo ka yimi Balli Samatar. Waar Balli Samatar sidaan ugu aanoobay maba aqaan meel ku yaal. Bal Balli Samatar sidaan ugu aanoobay, Habar Jeclo, ii sheeg. Dhibaatadaasaa haddaba ina haysata, dhibaatadaydan haysataa ee aydan garanayn waa kan afarta baayac mushtar iyo afarta siyaasi iyo cumaamadihii oo lala wareegay iyaydan qabsaday. Finish. Bal Dahabshiil muxuu idin yahay? Noohu u soo buufiyey Burco. Nooho, nooho jaamacadda Hargeysana wuxuu ku bixiyey 1.5 million. Ka warrama, sambuurra gaaju u dhimanaya, kaasoo miidhan ba idin kaxaysanaya oo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo meeluu ka socdo toonaan lahayn ayaa daba Dahabshiil baa la yahay. Who is Dahabshiil? Bal waxaa ku sheekaynaysaa eeg. Markaasaa afar munaafiq waa Salemaan Yuhuud oo dhaybarka loo kala bedelo, waa mujrimka ahiniya Cali Xambo. Bal dad quruun dhan oo la baabi'inayo oo waxa baabi'inayna waxa ay iska qaban karin laa. Ka war bal kaste balli haleele ka yimi ee balaayada yaboosanaya, hadhowna beer ku soo cararaya inuu beeqaada ku iibiyo, muqawid noqdo. Ka warrama, miyaan cajaa'ib ahayn? Balli haleelo ayuu ka yimi oohow buu leeyahay, reerkoodii buu cadaab gelinaya. Garxaajis iyo Dhulbaanta isugu soo raaca, hadhowna nalash nalashtiisa. Bal waxayna haysta eeg, bal waxayna haysta Habar Jeclo eega, bal waxaan idinka hortaaganahay eega, bal is eega. Idinmeey war idinmey, war idinmey, Habar Jeclo idinmey. War caqligii maxaa idinkaga dhacay? Qaar baa yaa reerka waa la falay. War waxba laydma fao sogna. Afartaa ganacsato iyo afartaa siyaasi ba idin baabi'iye, iska qabta oo aabbahood iyo awowgoodba cadaaba oo danta reerkiina iyo degaankiina ka sheekeeya. Wixii idinka maqan simple. Wax kale u baahan tihiin wallahi ma jiro, ma jiro. Anaa runta idin sheegaya, runtaan idin sheegaya anigu. Ma jiro wax allaale wax idinka celinaya ma jiro. Waa afartaa ganacsato ee Dahabshiil ka kow yahay iyo afartaa siyaasi iyo cumaamadii lala baydhay de oo Maxamuud Guuleed iyo waxaan iyaga kuwanay u shaqaynaya ganacsatada oo yidhaa anigana arrinkaa noo dhex raaci. Nasabadiinaba intaasay ku dambaysa. Nin dan reer leeyahay iyo aniga ma lacag bay siisaa? Bal maalin walba waxa idinku socdaan idinka qabtaayo, weli weli waa weli weli idinkamay daadegin oo waxaan idinku socda. Bal nin walba isweydiiyo, nin degaankiisii iyo deriskiisii uun eegaya. Bal Garxajis iyo Dhulbaante haddaad la collowda xaggaad qaban? Bal xaggaad qaban, Habar Jeclo? Bal Ilaahay baynuguma keenay, Garxajis baynu isku dhufan. Ninkii bayska aynu ka dhigan lahayn ee gurmadka aynu ula tegi lahayn oo jamhadeed ku aasaasi lahayn, markaad la collowda miyaanu isna dhabarkaaga dhufanayn? Si walba idinku sheegay, dhinac walba idinka hoga tusaaleeyey, dhinac walba idinka dhigay, weli waa mallafantii. Waayo waa reer la aroorinayo. Qaar baa yidhaahdaa Habar Jeclo waa isku midoo way israacdaayo, waa caynkan. Been bay Ilaahay iyo aadmigiisa u sheegeen. Qaar baa yidhaa Garadag bay ku shireen. Waa been. Garadag oo meesha Habar Jeclo ku baabaaday, meesha layaa Garadag, shirkaa Garadag Habar Jeclo lagu baabi'iyey. Anaa runta idin sheegay. Baaba'a Siilaanyo iyo baaba'a maalintaasuu ahaa Habar Jeclo la baabi'iyey. Waayo barigana dad degaan oo barigaas degan oo ka hadlay ahay, Burco iyo hawdkeedana dad isku xidhan bay ahay, kuwaasina dad isku xidhan bay ahay. Maalintaasaa la kala furfura oo madaxa lasu gelgelay, kuwii bari iyo kuwii hawdka iyo Burco iyo ereyadeedii. Waa Garadag, waa meesha masiibadu nagaga dhacday. Waa halkaa masiibadu maalintay nagu dhacday, waa maalintaa wey. Waayo annaga Ilaahay kursi nooguma talagelin. Dhaqankayagii iyo diintayadii iyo dadnimadeeda maalinta sii lunta oo aanu iska daba cararay reer aanan garanayn cid la yahay iyo meel ay ka yimaadeen.
Maalintaas yaanu rogmanay, waanu iska daba cararra. War xaggaa daba socotaan? Habara waleey, habara waleey, jeegaaney, jeegaan baanu samayna. Meeda? War madhixii ma haynaa? Ma hayna de. Maxaynu haynaa? Iyadaa guratayey, tuugooy, qabqabtaay, ka soo wareejiyay, kala baxaay. Haye, weli waa u shaqaynaysaa, waa daba socotaa. Waayo ganacsatadiinna yaa baada laga qaadayo, lagu haystaa Hargeysa oo Dahabshiil ka kowya. Maalin dhowta maraakiibtiisa iminka waxay qabatay Puntland iyo xaggan iyo meeshan layaa Boosaaso. Wuxuu yidhi 3% daadan siinay, waxba kala soo degi maysid. War ma awowgii baale markuu soo baxayana lacag buu siinay. War dhibaatadan haysata eege. Garaadada Dhulbahantena waxaan leeyahay, hadday idin yimaadaan nimankaas, inta idinmaba soo gaadhayaane laaya. Wallahi dhiiggoodu waa idin xalaal. Nimankaa ergada sheeganaya laaya, dhiiggoodu wallahi waa idin xalaal, xalaal. Laaya oo Suldaan Xasan lagaa ka toogta isaga iyo aabihiiba. Bal hoosaasada intaa leegay, alla bari iyo arrin baanu u geynaynaa. Madaafiic iyo hobiyaal baad u geynaysa. Daawo, muxuu ahaa, Aljaziira, Aljaziira daawada, Aljaziira daawada. Anigu bidow ku sheegi maaye, camalkiinu yaanu idin sheegin. Wax dowladoo laan la yidhahdana wallahi halkaasi ku baabaada. Dhulmaanta waa dhammaystiray wixii baaba ee. Bal anigu meesha loo salaqleeyaan eegaya, meeshay u salaqlayso, bal halkay ka salaqlayso un baynu eegaynaa insha Allah bismillahi kariim. Siday u salaqlayso un baan eegaya. Intii hadhee talisyadana waa kuwaasaa ka laga qabsaday. Meel waddadiina waa xidhanta, adhi caddays iyo Taleex iyo meel walba way soo xidheen. Meel lala maraya qori qori ma jiro wallah, adoo isdhiiba mooyaane. Afarta kooneba waa surrounded, surrounded, no escape. Idinka idin taalla exitkaad ka baxay lahaydeen. Marka isagu Mustafaan soo qabanayaa. Marka adeerayaa, waxaan idiin sheegayaa saaka.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Adeer Suldaan, ii waran?
Waa kuu fiican, ay waran.
Alxamdulilah, waan fiicanahay wallahi.
Xaggaa joogtaa?
Turkigan jooga anugu.
Haye.
Horta Suldaan, waxay aad kasii degeysay maalmo hore aad oran jirtay miidkiina waxaa cuni doona dawaco. Horta waxa horta arrinkaas u dhacayba.
Ma dhacay?
Mar hore aa u dhacay. Odii kasii degay yidhaahday ka joogo ciidamada kala soo baxay meesha horta.
Waay.
Kadib kii maqlayo taadi dawacada halkaa ku cuntay.
Waa garta.
Marka arrinkan midda kale suldaamadan leh erganu nahay ee leh dhulbaanta nu tagayna. Koronka sokiima berigii ku yidhi kalsoonideedii ma siinayaba.
Waa run.
Maxaa daba dhigay midda kale ay korka ugu nacamleynayaan?
Waa garta.
Taas
Waay.
Maanta waxaan arkaya Aljazeera oo duubaysa Lascaanood.
Nacam, nacam. Ha, wuu ka waxaysmee. Marka waxaan leeyahay saakay soo geliyey inaan idiin sheego, eeg, qofkii caqli leh ee wax garanaya ee Ilaahay abuurtay ee ashahaata waa kaasoo kale waan u sii sheegay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaa Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, tukaha iyo dawacada iyo waraabuhu way haqabeelayaan, way haqabeelayaan. Markaasay barikinaasayaan, way waa mid waliba cidiisa la soo baxaya. Ya marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Saaka waxay soo geliyey inaan idiin sheego wax erga ah oo Dhulbahanta aqbalaya inaanay jirin. Wixii tagaana meydkoodii un laga qaadayo oo aanay gaadhaynba. Ma gaadhayaan, ma gaadhayaan, ogaade, ma gaadhayaan. Intaasaa walaalayaal saaka soo gelisay inaan ka digo, inaan ka Dhulbahante uga digo nimankaas inaanay dib u noqon. Labada nagu ku jira Maxamuud Guuleed iyo nin kale ina Xaaji Xuseen, Ee salaadiinta sheeganaya inaanay salaadiin ahayn, ee niman tuuga oo dulmi u shaqaynayo, doonaya Habar Jecla inay dabgeliyaan yihiin. Ya ku soo noqon waaye Mustafo. Marka in aabartooda ku dishaan. Wado abti, wado.
Sulda haa, uga go'ay, khad bay soo galay.
Wado, wado abti.
Marka waxaan ii sheegayaa nimanka halkaa kusii socda markaa inaanay wax ergaa ahayn, aanay cidba dalbanin, ay meesha iska tageen. Marka waxaan ka baqay in meesha lagu dilo nimankaaba ay Dhulbahantuba dilaanba. Marka waxaa kaloo nagu baaqaya ciidanka SSC inay ay hawshooda wataan. Ciidamadan laga sameeyey jabhadan lagu dhawaaqay Habar Jeclana in la taageero, dhaqaalahaan loo taageero, si walba loo taageero ayaan ku baaqayaa.
Adeero, waxaan ku weydiinayaa, maxaad odhan lahayd garaadada iyo nimankan ergada ee dee hoosaasinaysa? Horta waxaa la soo diray Faratoon ayaa isagoo ordaya habeennimadii loo soo diray.
Sax.
Waxaa la yidhi noo sii gogol xeeg. Wuu la hadlay garaadadii.
Sax.
Iyagaan jawaab la siin, salaadii baa lagu soo jarmaaday, shopping baa laga samaystay, dabeeta waa la laayay. Markay ku soo Dhulbaantana dee waa feejigay, awal horeba waa ogaayey.
Way ogeyn, haa.
Markaa nimankan ergadaa maxaad odhan lahayd iyo garaadada kale odhan lahayd?
Dee nimankan ergada waxaa odhan lahaa Haa, hoosaas weyn, dee iskaga soo noqdaan.
Ila waa hoosaase.
Inka waxba faa'iidayn in meesha lagu dilo mooyaane.
Hadday tagaanna in la laayo miyaanay ahayn?
Haa, waa in la dilo weyn.
Baga wad wad wado.
Waa in la dilo weyn. Marka in iskaga soo noqdaa weyn, dee wax sabab alaale sabab meesha u tagaa ma jirto. Waxay kusii socdaa marka iyadoo madaafiic baa lala dhacayaa, in xabatoojin ku dhawaaqaan bay ahayd. Xabatoojinkiina kan Madaaficda ku garaacaya waa socon weyday.
Waa socon weyn. Oo macalgaraadada guryahoodii la beegsanayo.
Haa, waa maqli xitaa gaaradii xabad guryahoodii baa xitaa madaafiic lala dhacay.
Nacam, oo dee la beegsanayo.
Aa, nin la beegsanay welibana.
Sax.
Wallaahi dee xaaladdu xaalad aad u cakiran weeyaan.
Habar Jecle Maxaad odhan lahayd jamhaddan uu ku dhawaaqay aqoon-yahan Yonis Xasan Cabdi Khayre ee reer Yonis ee Caynaba iyo eeriyadeeda iyo Habareesha lagaga dhawaaqay?
Dee waxaan odhan lahaa jabhadda hala ballaariyo ilaa hala soo wado ilaa Berbera, hala soo wado ilaa cariga Berbera.
Oo Berberaha meheeda hala
Hala gubaa inaga taariikhtiga Berbera weyn.
Wakaa, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin insha Allah. Dadka qaar badankooda ayaa markaan weydiiyo, dadka qaar baa waxay ku leeyihiin, qaar adeerada ayaan weydiiyo, waxaan ku uri Lascaanood baa arrinkan dagaalkan Somaliland ku qaaday ka waran, waxay ku leeyihiin Lascaanood argagixisaa joogto, ciidamada Somaliland argagixisa la dagaalamaya bay ku leeyihiin.
Wakaa.
Saa ku uri inaga jihadiina xaggaa ma ku uri deriskeena lagu dirayaa in Berbera ku uri.
Exactly.
Way qabsadeenba.
Waa siday tahay. Allah khayr ha ku eeg. Dadka caafimaadka qaba waa kuwa adigu Habar Jeclaatay, soo maa?
Aha.
Maasha Allah, maasha Allah. Raggeedii eeg, ilma xalaalku maanta adeerow meel kastaynu degno red baa saaran.
Waa run.
Red hay'adima iman karaan.
Waa run.
Maalin waxaa laynoo samaystay guddida dabargoynta Habar Jeclo oo Berbera. Wayna cidin waa Salla Calee, waa ninka lagu yidhaha Cabdilaahi Abakor, waa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ramaax, waa ninka lagu yidhaahdo Sheekh Saleemaan, waa ninka lagu yidhahdo Sheekh Berberaawi.
Sheekh Berberaawi.
Miyaan kuu tirin karaya? Guddi baa laynoo samaystay baabi'inta Habar Jeclaa
Aa, sax.
oo degaankeennii gubaya. Adeerow, maa meesha la yidhahdo Bahdoon gabadha ceelka ka waraabinaysa ee silsilad katiinadda inta lagu xidhay la yidhi furihiina jaamalaya 60 kilomitir bay u jirtaa, hadda carruur iyo xoolay ka waraabinaysa.
Ka waran.
Haye.
Dhibkaasaan haysta.
Markaa ma Dhulbaanta waxaa kugu sameeyey mise Habarawal?
May. Wax nagu sameeyaa waraab.
Marka waxaa la doonaya marra Garxajis in laynagu diro, marra Dhulbahante.
Marka baatan lagu diraa.
80% dhalinyaraa tiino imika waa baraarugtiino, nimanka siyaasiyiintina wayna khalada. Bal imika ina Kaahin ka warranade.
Inay kahay isagu gashi goobtoona male, isagu waa dhoobi weyn kor u muddo hordaya.
Wakaa.
Bilaa faa'iido.
Aad baan adeer kugu salaamaya aad.
Aad baan kaa qaaday.
Wallaahi gob oo taa Habar Jecladayda xalaashahay ma aha ina gumeed la haysto, maaha ina gumeed la haysto oo u shaqeeya inan yaroo reer galbeeda ma aha Habar Jecladaas kaga wataa.
Oo garanaysa degaankeeda iyo deriskeeda iyo dadnimadeeda. Ya markaa taasina waa taa. Markaa aad iyo aad baan u salaamayaa adeerkay. Marka waxaan leeyahay, nimanyow, waad aragtaan dee, waxaan ku siinayaa 2 mirir, 2 mirir baan ku siinayaa, oo iska ganacsi tegayaa, ku dhaqso nabaadow. 2 mirir baan hayaa, 2 mirir, 8 mirir baan hayaa. Ya Binta Awilow, 2 mirir baan ku siinayaa. Waaye, laba midaa mirir hayso, 2 mirir. Marka waad ku jirtaa, 2 mirir baad haysataa, intii 2 mirir ka gaadhsii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo u dhalatay gobolka la rushaynayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa gargaar iyo inuu guul siiyo. In nagala gardaran yahay oo gardarro cad ay tahay ayaan islaamka iyo ummaddiisu ay qirayaan. Ilaahayna qofka dulmiga uu u jeedaa. 35 sano dhibkii ay wixii ay qoryihii iyo qarankii iyo afar wiil oo lasoo tababarin xataa aan qaadan ayaa baabiiyey. Waxaasna waa guuldarro. Qofka daalimka ah ee Ilaahay subxaan meeshuu doona ha joogo ee daaquudka ma guulaysto. Waayo, intee madaxweyne adduunka soo maray oo ummaddiisa baabiyey, xaggay maanta ku dambeeyeen? Muuse ma garan waaya taa?
Ma uu garanaya?
Anigu taa intaasaan leeyahay.
Waa naf ila baxayse wad.
Anigu taa intaasaan leeyahay. Hal mid waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo oo dhiigayga iyo dhiicaankayagaba ah. Walaalayaalow, dulmi baad naga gasheen, dulmigaana gurigiinu beri waa ka guba. Dulmi baad naga gasheen, dulmi baad naga gasheen. Waxaad ogsoonaatay qofku nabsi markuu galo intuu doono ha qaato, beri waa ka gurigiisa gala. Xig iyo xigtaayaynu nahay. Inuu ninkaas gardaranaya waad u jeedaan, uu garcad garcadaa maanta nagu duqeynaya iyo xataa maanta waxaa la dumay Cabdinaasir shiikhii lagu diray Kismaayo, gurigiisa maanta la duqeeyey.
Bal ka war.
Dhakhtar baan la dhaafayn, guri baan la dhaafayn, laydh baan la dhaafayn, maxaa soolarkaan la dhaafayn. War adduun weynaha ta ka dhacday, Ilaahay baa ummaddan reerkan meesha dega Ilaahay baa adeega u sameeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi inay adduunka uga dhicin. Xataa waqtigii siyaa la dagaalamay gobolada waqooyi, anigu waan yaraa, waxbaa kamaan garanayn, laakiin markaa dib u fiiriyo meelaha qaar muu rushayn jirin.
Ma rushayn jirin. Intay kuwanina iyagaa intay dhex shacabka dhex galeen SNM Hargeysa.
Markaa suldaan, adiga iyo inta kula midkaa Ilaahay garabkiina ha galo. Maalin maalmaha ka midna waad helaysaa. Qof kastoo la dulmiyey hadduu badda jayna uu joogo, in dulmiga loo yani dulmiga laga hiiliyo oo xaqa loo hiiliyo ayaa mar kastaba inoo diintooda ina falaysaa. Unsur akhaakum daaliman aw masruur. Walaalka hadduu daalimay iyo haddii madluum yahay labadaba u hiili. War Habar Jeclo maanta godob hanaga gelina. Anigu taasaan idin leeyahay, Habar Jeclo idinkuma soconno, godob walaal hanaga gelina intii noo
Waan ognahay iminka waxa lagu dhawaaqay jamhad reer Yoonisa
Sax.
oo doonaysa dhabarka inay kaga dhufato, oo doonaysa inay Habar Jecle badbaadiso, aan dagaalkan la doonayo in la beeleeyo.
Waa run. Anigu reerka Habar Jeclo reerka ugu xigtaana Sax.
lagu dhawaaqay. Waxa ka guddoomiye ah oo hogaaminaya Yonis Cabdi, Yonis Xasan Cabdi Khayre, ninkii jananka ah ee bilayska ahaan jiray dowladdii Soomaaliya.
Waan gartay.
Dabadeeto waxa weeyaan waa taa waanu baabi'inay inaan degaankeenna aanu soo gelin wax la yaa dagaal oo
Aynu iska baacino.
Ee tuutaha sitaana aanay gashina lahayn, godobna lahayn, Habar Jeclana idin lahayna, ha aasina xitay.
Wallaahi sultaanow, inagaa maanta suran, wallaahi inagaa suran oo bilaahi suran oo tollaahi suran. Nacasna loo sheegay, nin raggana wuu garanaya. Runa ka hadlo. Anu magaalada Gumays baan ka soo jeeda, Yogoori baan ka soo jeedaa. Meesha igu soo horeysa waa Habar Jecel iyo Sacad Yoonis. Ma run mase waa been?
Waa run.
Baadiyaha la isku dilayaa, ceelka la isku dilaya. War aynu danteena interestkena inagu aynu ka shaqayno. Ninkan wuu tegayaaye, ninkan maanta wuu socdaaye, ninkan wuu socdaaye, waa sii tuqantuqiyaye. Danteena Danteenna hooyo iyo walaal iyo ilmaabtiyo nahay, danteenna aynu ka sheekaysano, danteenna interestkeena aynu ka hadalno. Adigana waxaan ku leeyahay, Sultan, Ilaahay garabkaaga ha galo. Maalin waktigaa ku xusi doona, waktigaa ku xusi doona. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Maasha Allah, maasha Allah. Wataa xitaa dumarkii baa garanaya waxaan aan isu nahay. Bal ragow, bal kuwan cumaamadaha sitow, kuwan cumaamadaha sita, nimankan cumaamadaha sitow ee ina Maxamuud Guuleediya baan la hadlayaa. Ninka lagu yidhaahdo ina muxuu ina Xaaji Xuseenow, cumaamadaha sidataa, dumarkii waxay garanayaan baa garan weyday. Alla caqliga fudud kaga shub. Awr kiraalayaal oo cumaamaduna kira tahay ayaa halkaa ka caddayseen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad. Abtiyow, 3 mirir baan ku siinayaa. Jaamac Xasanow, waan ganacsi tegayaa. Wakaa kaa feel yar buu ku leeyahay Xasanow. Ya Mukhtaara Bokor. Okay, 2 mirir. Markaa waad aragtaan, abtiyow, labadaa mirir, laba mirir.
Asalaamu calaykum.
Laba mirir.
Sultan, waa ku salaamay.
Salaamaya, abti.
Abti Gacali, waa ku salaamay, waa nabadii khayr. De intaa la yidhi weeye colaadda maanta Laascaanood ka socota, sida xun loo garaacayo, oon waxba la reebanayn, oo masaajidada la garaacayo, oo iskuulladii la garaacayo, oo xarumihii caafimaadka la garaacayo, waa godob mahadha ah oo Muusena lagula xisaabtamayo xukuumaddiisa. Beel ma aha. Waxaan anaku dad ehel isu xignaa, Habar Jeclaya, Habar Yunis, reer ahaan lama socotaan wax askartiisa iyo dadku qortay. Waxaan idin fari lahaa, Suldaan, oo aad ku adkaynaysaa maadaama isimkii reerka aad tahay, dadka Habar Jeclada ah odayga u tihiin ha ka baxaan. Horena Buurmadow wuu u yidhi, Boqor Buurmadow ha ka baxaan. Adiguna taa ku adkay, warkaagana waa dhegaystay.
Intaas waan idhi, abti, intaana waaniga ku celcelinaya, laakiinse cayntu maxay markay baxayso looma taag helo.
Aad iyo aad.
Anigu waan u sheegay, haddaa ka bixi weydaan gashiya godobtoona inaan, laakiinse ina Kaahin baa qabateen oo igu soo daysay oo aan dil ku xukumay. Waa
qabateen,
waa igu soo
ayaantii dhawaatay Jabuuti waa sii la sii daaya maayna criminal.
Bal waxay igu samaynaysaa gashi iyo
ina Cali Koore iyo Salaamaan iyo ina Taani iyo Muuse intuba waa isku dembi. Maxkamadda Heeg baa looga yeedhaya, iska sug. Hadda waxaa la wafdi Maraykanaa soo socda. Saaka isku dayguu sameeyey afarta jiho uu ka weeraray, wuxuu isleeyahay wafdiga Maraykanka intuusan iman magaalada Laascaanood qabo, waana ku guuldaraysta suu u tuso uu yidhahdo magaalada gacanta ku haya kadib.
Yaalaha aasina ha loo yimaado.
Aad iyo aad.
Ha loo yimaado. Waxaan maqraati lahayn haddaa isku aastaan imikaba waxaan inta direyska ka bixisaan waa idinka.
Ma waa saas wey, waa saas. Waxay soo dooneen baaba qalad ba.
Waka inta soo ka wada kutaa waxaas waa Dhulbaanta la laayay maydkooda xitaa.
Waa saas.
Waa shalaada galbeed laga yaqaano, waa inaad la ciyaartaa baasha.
Aad iyo aad, si fiican baa Suldaan ula hadashay odayaashii beeshaada ahaa ee Suldaan Maxamuud Guuled iyo ninkii kaleba.
Laba ninoo Habar Yoonis weeye.
Aad tiri hawsha aad ku jirtaan faraha kala baxa, haddii kale waad ku dhimanaysaa.
Iyo ina Xaaji Xuseen weeye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wado Wado.
aad iyo aad. Khayr Allah. Ma waa dhamaysaa, abti. Marka intaasu maan ugu baaqi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa dulmigaa nagu socda iyo tacadigaa nagu socda. Annaka reer isma hayna, waxaanu is haynaa nimankaas maamulka Muuse ee gabalkiisu dhacay ee doonaya inuu xasuuq ka geysto, suu kursiga usii jeedo, usii joogo. Doraad Garxajis waatay ka hadleen oo ka baxeen oo yidhahdeen anagu kuma jirno, muslin oo maqal, alislaam almuslimuuna calaa shuruudihim, halkaa iska abhiyey. Reeraha kale, Habar Jeclo duqaydeeda iyo waxgaradkeeduna waa diideen, reerihii kalena saasaanu jeclay. Ayuubna shalaysna waa diiday. Marka Muuse iyo Habara walba meesha
Ayuubna waa diiday.
Ayuubna waa diiday, waa ogaa, haa.
Waxaa shaqa kuma lihin annaga, labaa nagala socda, waa Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen. Shaqa kuma laha. Habar Jecladii kale waa diiday, ma tegayna bay dhahdeen ummadda walaalaha iyo abtiyaashaya ee lagu gardaroonayo.
Waa say tahay, waa sida saxda, waa sida saxda. Marka abta waa ku salaamaya, khayr baan ku rajeynaya, Suldaan.
Aad baad Way maqlayaan, waanay dhegaysanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inankii yaraa Habar Jecle soo hadlay, adiga arkaya annaga targetkayagu.
Si fiican buu hadlay, si fiican buu hadlay, si fiican buu hadlay.
Caqliga waxa reerkan marka, abti, lagu jahabaabinayo ee la doonayo deriskaagii in cadow lagaaga dhigo ee marra Garxajis afka naloo gelinayo. Markaa afar siyaasi iyo afar ganacsato iyo labadaa cumaamadood oo la bedeshay, reerku waa ka weynyaa.
Saas wey. Waa ogahay.
Annagu idinkaanu daba soconnaa, wallaahi dhabarkaanu ka tooganaynaa, wallaahi soo kumaan dhaaran Habar Jecle aaw.
Jabhadda aad sheegtayna jidka ha kala xidho, Yogooriga u dhexeeya iyo Guumays iyo Caynaba iyo Oog, jidka ha kala xidho jabhaddan.
Way maqlaysaa jabhadda.
Taasaan ku waaweynana insha Allahu tacaala.
Aad baan ku Okay, abti.
Khayr baan ku rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waka marka waxa weeye, waad aragtaan hawsh si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh u socotaa. Habar Jecloy, Habar Jecloy, kumeeyi qalbigu ku engeg oo fud lagaaga shub. War reer lagu shaqaysan, reer yar ku kale ku shaqaysanayo. War xaggaa Sacad Muuse iska gaadhaa? Neighborhood rules mee sharcigii derisku aan idin dhiga. Maalin walba galaaska usoo xaadira, sharciga deriskaan idin dhigaya. Derisku xaqa uu kugu leeyahay, xaqaad ku leedahay. Soo gala galaaska, waayo waxa laydin dhigay wax aanan garanayn baa laydin dhigay. Bal nimanka Salebaan Yuhuud, abtiyow Jaamacow, 2 minute abti, 2 minute Jaamacow ka gaadhsii. Garow waa hadhee. Bal Habara Walay, xaggaad igu wadaa? Bal meeshaad igu wadaa waa xaggee? Ma deriskayga? Dee ma gelayo, adaan ku gelaya. Berbere waa ku sidee? Yaan kaartadooda haga eeg. Intaad maqan tahay, intaad nagu maqan tihiin, anna idinkaan idinku maqana. Ogaada, inta aniga igu maqan tihiin, anna idinkaan idinku maqana. Oo xabad kastoo iga maqan, war agoontaydii ilma dacas baa oysa oo beertiisa yaanyada iyo tamaandhada iyo liinta kasoo gooda uu gurtaa tuugani koranku, tuugan koranku uu gurtaa, agoontayadiina silcaysa. Waxaanu aqbalayno yeelayna maaha, deriskaygana nalagu diri maayo. Imikaba waa maqlaysaan, Habar Jeclo iskaga baxa. Wallaahi dawacadaa dhergaysa iyo waraabayaasha. Hooy war, wallaahi baydan limin Dhulbaante ka hoynay. Wallaahi soo idinmaan dhaaran, limin aa ka hoysaan wallaahi baanay jirin. Saasaana laydinka duubaya imika dhibaatooyinkii dhacay. Been baa la wareegaalisanaysa, lafalo aad baa seeteeni. Waxaad maraysaa maxaa ahaa Aljaziira ee saa u duubaysa madaafiicdaa la dhacdeen 24-kana waxbaa imanayaa la yidhi. Saasay miinadaasi noola kacday, waynu gumowne. Ogaada, aad iyo aad baan idin salaam. Intaasay soo gelisay, sidaa ay nabadgeliyo sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.